Dagaalkii Sool ka dhacay waqooyi bare ama Dhulbahante iyo Harti iyo isdileen ama Daarood iyo Isaaq ama Harti iyo Isaaq markii hore, sidii uu ku bilaabmay iyo sidii uu ku dhammaaday iyo sida uu yey, waxbaa markii dambe isqa qaban waayey. Waa maxay sababahan isu qaban waayey? Halkaas horta topic weyn baa halkaa ku jira oo academic waliba cilmi u baahan. Marka what reason Hartigi markii dagaalkii uu successful noqday waxoogaa caqabadii uga hor yimaada Hartiga dhexdiisa, waxoogaaga kale haddana waxoogaa kale u jiraan halkaa saas laa yar falanqeed haddaad ay ogolaataan si ay la tahay aniga ra'yigayga.
Ma ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Yaa.
Sida, sida.
Soo ray wanaagsan maaha horta? What reason si isu qaban laayiin
Ya ma ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta dagaalka waxaa galay afar qolo. Horta waxaa galay shan qolo wada socon. Hartiga oo saddex aragtiyood kala aaminsan iyo Isaaqa oo ama Soomaaliya laba aragtiyood kala aaminsan baa galay. Shantaa qolaa isku dilay meesha. Dagaalkanina wuxuu ku bilaabmay si emergency oon lasii qorshayn. Nin dhintay, mudaharaad, kacdoon qaatay 7 cisho gudahood. Dabadeetna markii kacdoonka dhacay, dagaalku wuxuu ahaa dagaal muhayn ay beela soo qaadeen, wuxuu ahaa kacdoon bulsho. Influ waxay ugu yeedhaan adigu dad kacay oo striker oo daxbadaysan oo markii dambena isu abaabulay, markii dambena kooxo muraadal ka faa'iidaysteen. Dabeete kooxiina xaggii ay doonayeen u rogeen. Leadershipkii markaa xukumayana uu fahmi waayey si uu dadkan ula macaamili lahaa, uu isaguna qaab qabiil tusay: abayaashiin baan ka adkaan jirnay, weligana lagama adkaan, iska celiya, ku dhufta. Qaab uu xalliyo isaguna dhinaca kale. Markaa good kelmaddii ahayd "Garaadada Dhulbahantoow soo gala Laascaanood" ka yidhi iyo kuwii yimi iyo kuwii Garow ka yimi, anigu waxaan rumaysanahay inay feestigii hore ku kala aragti duwanaayeen. Kow, qoladan loo soo hijroodo, ila qolada loo soo hijroodo maxaa la idhaha? Kuwii Nebigu soo hijrooday maxaa la idhaha in loogu yimi meeshii ay deganaayeen? Ansaar. Qolada Ansaar, annagu wax kalaan ahayn, qoladii Ansaar ee iyaga loogu yimi, marna Soomaaliya lagu timi, marna dad kale ugu yimanayeen, waxay doonayeen ama Khaatumo ama Somaliland. Qolo kaloo soo hijrootana waxay doonayeen Puntland oo Dani hogaaminaya Axmed Karaashiyo, oo bal nimankan Isaaqna aan iska kicinno, dagaalkana aan galno. Qolo kalena waxay doonayeen Soomaali weyn wax la ydhaha. Dabeete fursad lagu heshiiye.
Darwiish Geerale, Darwiish Geerale, ma waxaad ballan ku qaaday inaan nag saa kuu raadiyo oo sidii Xawiya Aadan kuu saa kuu daba ordo, adna aad iga dhuumato, iga carag? Yaa Darwiish Geerale, Darwiish Geerale, ma maqlaysaa?
Weyno waa kula joogaa inaad
Ma inaan sidii Xaawiya Aadan aan ku daba ordo, adna aad iga dhuumataad ballan ku qaaday? Habeen walba idhaa waryaa arkay gabadhii qaaliga ahayd.
Indhahaygii aboo ku doortay inaadeer macaan.
Hablina laga wada guursaday. Hablina waa laga wada guursaday, maxaad leedahay? Iyaduna habli waa laga wada guursaday inanta.
War ma war guur war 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 akhlaaqda iyo guur maayo. War gabadha waa waryaa ka hadlaysaa.
Inaadeerkay
Hablihii waa
Gabadha waa marwo la qaban weeyaan, halka ka halka ka hadli mayno.
Hablihii baa la hablihii.
Wani ninkani waa doob baan sirniyo. War guur ka hadli mayno, gabadha waa inaad artay.
Suldaan u kaadi. Inaadeerkay salaame.
Hablihii waa laga wada guursaday inanta, hablihii.
May maqlaysaa Xamsow? Inaadeer macaan, waa kula joogay. May fiican tahay? Indhahaygii waa kula joogaa inaadeer macaan oo ku aaminsanahay.
In adeer Wallahi xalay habeen hore waa ku naadiyey, aad baan ku naadiyey. Darwiish Garaley waa wareey, waryaa arkayey, war raadiyay. Arrimuhu markay xasaas adkaadaan ee baashu ay la rabo in buur laga tuuro, waan kuu baahdaa. Marka bal caawa ila joog insha Allah. Caawa aragtay odaygiina lugtu duuban yahay, halkaasuu fadhiyaa, lugbu ka jabay.
Wareer, Dani maxaa ku dhacay? War Dani maxaa ku dhacay?
Oo idinkaaba iska ag dhawaa dablow, idinkaaba iska ag dhawaa baryahan dambe oo waxaan ku hadlaa Inaaba nooga waran tahay baa moodaya, adaaba islahaad wax ka weydiisibe.
Ha war dablow.
Odaygu waa jabay, bal topiga ku soco.
Inaad erdo topic fiican baa haysay, ku soco. Ninkan Dani carab baa dilay.
Topigaasaan yar kula falanqeynaya inaan sii tagaan rabaa.
Nin carabaa mataqaana sabaxadu la seexday hadh baa ka
Inaad Darwiish Geeraley soo dhawow, adiguna aad baan kusoo dhaweynaya.
War tabigaa inoo fura. What reason markan wax kala qalqalloocdeen waa goorma?
Adigu ku adigu
Maya, maya, warkii warkii halka aad waday, warkii aad waday, warkii aad waday dhamaystir, markaasaan aan dib usoo
Anaaba kuu faahfaahinaya.
Anagu markaasaa kabacdi baan sameynaa, adigu dhamaystir.
noqonayna.
Niyo Dagaalkan qoladan Ansaar iyagu daacad bay haayeen.
Dhamaystir warkii aad waday, dablow.
Ansaar baa ugu daacadsanaa, Ansaar baa ugu daacadsanaa oo uu hogaaminayay ina Garaad Jaamac oo ina Garaad Jaamac Ducaale oo ninkaa Jaamac Siyaad baa horta ugu daacadsanaa.
Inta kale oo dhan qoladiinii kale meesha soo hijrootay hawlo kale ku jirtiin. Iyo firdhiyahan yaa ugu daacadsanaa, Ansaar baa ugu wada daacadsanayd iyo gebigood. Adigu qoladan Jaamac Siyaadiya wixii la aragtihaa oo dhan baa ugu daacadsanayd. Waxay lahaayeen nimankaasina hayna dhaafaan iyo dowr, inaguna wax leedhaa Khaatuma leedhaa Waqooyi Bari leedhaa halkoo aan samaysano, nimankan hana dhaafaan waana.
Naga daayo, naga daayo Jaamac Siyaad iyo qabiil intaas ka daysid, gurubiye ka dhig wax.
Inaad ha soo dhigo
Wuxuu ansaari leelay, dadna way sii joogeen, dadna waa loo yimi ogtay. Ninka leedhaa Puntland waxay doonaysay oo xoogga badan gelisay xoolaha gareer Puntland wax laydhaa. Finally dagaalkii wuu guulaystay, waxaana farsamo xumeeyey dagaalka 100% Muuse Biixi iyo Isaaqa farsamo xumeeyey oo muddadiina wuu dheeraaday. Waanay caddayd oo dagaalkanu markasuu si socdo inuu dhafoor taabaso noqonayo, aanay Somaliland guulaysanayn. Xataa haddii Dhulbaanta Laascaanood laga saaro ama Hartigaba inaanay sidii Hargeysa ay daadkiina looga saaray uun aan dadkuna inta dibadda isaga baxaan uun ay dagaal lagu maqnaanayo, way caddayd oo qoolay qoorqabasho waxaasoo dhan way caddayd. Taatikadii iyo farsamo xumadii Muuse iyo nimankanoo ficil qabaa'il galay oo la ilaabay ishuugii hore. Marka finalkayga waxa weeyaan khilaafkii ama Puntland iyo ha dhex yaalla Khaatumo ama Hartiga dhexdiisa dhex yaalan aan absolutely la xallin oo sidii isugu daboolan ayaa reer Sheekh Isxaaq lala dagaalamay.
Oo Suldaan, ma khilaafkii Kulmiyaad noo soo rarteen uu nimanku xariifsanaa?
Isagoo horta dhegayso, wixii saa isugu dadan ayay habti dhacday.
Warka waa u dayseen, ma u fasaxdaan, waa idinka kolba dhinac kasoo gelaya.
Ayay Habti dhacday. Habti markii ay dhacday nimankii Isaaq way jabeen, waxna waa la dilay, waxna waa la qabtay, waxna jeel baa lagu guray, kabtay iyo dhibaa ka dhacday. Nimankii Harti iyo saa isku rarama Daarood ama Soomaali weyna Laascaanood baa markaa af kusoo kala qabatay ama dee dhulkii. Marka aniga waxay ila tahay sa 4 bilood baa waxay qaadatay. Xaggeen u dhaqaaqnaa? Ma Puntland baan nahay, Waqooyi Bari baan nahay, Makhaato baan nahay? Ilaa imaka dee waadigii ogaa wixii dhacay. Marka anigu waxay ila tahay oo sababta u dhacaysaa waxa weeyaan haddii shirkii Laascaanood ka dhacay gudaheeda, shirkii Laascaanood gudaheeda ka dhacay 6da bilood socday, haddii Laascaanood dabadda looga saari lahaa oo shir 3 bilood noqonayo Harti arrintiisa kusoo xalin lahaa wixii horeet ay kala tabanayeen iyagoo mustaqbalka kusoo heshiiyey oo wixii kusoo dhamays, haddiina soo weerari lahaayeen khilaafkan dambe mabu dhaceenba. Ila nimanka Khaatumo Waqooyi Beriyaa ku taagan, Puntland baa ku taagan, ma jeerteen ninka roobkaasaa ku taagan oo annagii telefoon noo soo diray oo meel kasta wax yani waxyaabaha lala yaabay annago aanu isweydiino waxaa ka mid ah laba wiil oo Hartiya oo maalin la wada qabtay, one day, ninkii xildhibaan oo weliba nin baarlamaanka Puntland ku jiray iyo ina yaroo askariya maalin la wada qabtay. Xildhibaankiina way ka yimaadeen, inankii yaraana way soo qaateen. Waxay ka yimaadeen magaalada ladhaa Hargeysa, Puntland. Jeertaanku roobkaas maxay ahayd? 16 mudane, 11 mudane oo Majeerteen Hargeysa ka soo qaadeen, 16 Isaaqana. Kow, tiradu isma leeka. Laba, dadkii magaca Puntland ku dagaalamayey ee mushaharka qaadanayay Puntlandna way ka yimaadeen, muddadina waa in yar. Markaa sidan waxaan dhacaan waxa sababa waxaan weydiinaynaa Roob leh, Roob ninka la ydhaa waan ka baxa.
Waryaa horta topiga de anagu hadal haynaad maanta.
Waad mahadsan tahay mar haddaad ka
Aniyo wiilka ii kaadi ii kaadi darwiishay, in adeer waa kusoo dhaweynaya waana ku salaamaya in yariida anaa kelmadda ninkan wuxuu ka raacay.
Inaad waa kaa qaaday
Aniyo wiil Majeertoon halkaa ku wada hadlayno, anigu aan weliba kelmaddaa ku leeyahay buu ninkani kasii tix raacay. Waxyaabaha waxna waa wax jira, waxna waa wax adigu aad ku darsan karto oo ku naaxnaaxin karto, waxna waa waxa waaqica ee runta. Waxaan odhan karaa dagaalkii Laasacaanood horta cidda daacadda ahayd Dhulbaantaha kala qaadin ama jacsiyaadda ama sidan dha, Dhulbaanta mid buu ahaa, hal aragti iyo hal rabitaan iyo hal ujeedana wuu lahaa inuu dowlad dhisto, iyaga iyo cidda wax la dhisanaysaba. Qolyaha kale ama dadka kale Muuse 10 jeer bay wuxuu ka xumaadeenba, 200 oo jeer bay ka xumaadeenba. Xataa waa ninka garan waayey war meeshii dowlad baa laga dhisaya, baarlamaan baa la doortay, madaxweynaa la doortay, halkanaa lagu dhaarinayaa. Xitaa wuu garan waayey subaxa waxaan ku ahay Firdhiyo la doortay. War nimankiisi 6daa bilood waxay dhisanayeen dowlad, tamar la'aani may hayn, ciidan la'aani ma hayn, hub la'aani ma hayn, iyagoo ka faa'iidaysanaya xaaladda dagaalka ee lagu jiro yaan la iskhilaafin.
Wixii la doorta waa lagu wada khasban yahay. Xitaa waa garan waay meesha ka guur. Qoladii xaggan iyo Garow iyo Puntland nagaga timid laba ujeeday ahayd. Dadka shacabka ah intooda badan 100% hartinimay ku yimaadeen, kusoo hiiliyeen, kusoo dagaalgaleen. Weliba aan aaminsanahay shakhsiyan reer Garowe inay ugu horreeyeen. Maamulkii Siciid Cabdilaahi Deni isagu Puntland buu ballaadhinay. Dagaal hartina ma gelin, jacaylna uma gelin dagaalka, hiilna kama ahayn, ballaadhin Puntland oo la ballaadhinaya bay ahayd. Iyo dad badan oo aragtidaa qabay baa jiray in Puntland meesha la ballaadhinayo. Xaqiiqadu sidaasay ahayd. Xisaabtii baa markii dambe isbedeshay. Intaasoo digrii bay wareegtay. Annagu hadafkayga baanu ka dhabayn. Isaguna hadafkiisiibuu waayay. Isagu hadafkiisi markuu waayay wuu xanaaqay. Wuxuu xumayn karuu isii xumay. Annana hadafkayga baanu ka dhabayn. Muusena maxaa ku dhacay? Dee wixii isagana tabartiisa baa meesha dhigtay. Isagu waxba lama hadhin. Qabiilna ku dagaalgal, maamulna ku dagaalgal, siyaasa waxba lama hadhin, laakiin tamar baa meesha dhigtay. Qoladeeda maxaa nagu kala dhacay? Soomaalida waxay ku mamaadaa haddaad aragto labo isqabata heshiiskoodii horaa xuma, ama laba hee labadii qeydhigka ku qaybsataa bisaalka isaguma timaado. Dagaalun baanu gallaye kala ujeed midkaya waxba uurka ugu jiray. Teeda kale Deni 100% wuxuu ka dhex arkay dagaalkan dib u doorashadiisa inuu kursiga kusoo noqdo. 100% wara kusoo noqdo. Culayskii baa ka dhacay. Waxaan ku allaale ciddii haysatay kursigiisa kula tartamaysay. Qofkii sidaa u soo eegaba, ma Erer Samaalaad la socotaa, ma Xasan baad la socotaa, ma waxa Muusaad la socotaa? Reero dhan baanu xitaa magacyo caana u bixinay, ilmahoole iyo qaabaana u bixinay. Denina waa faa'iiday. Oo muxuu ku faa'iiday? Dib in loo doortay. Laakiin markuu kursigii isku hubsaday, aragtidii ahayd Puntland la ballaadhiyo ka dhabeebiisay, kadibna kusoo fadhiisaa lagu inaanu soo shirno oo harti dib u shiro oo la fadhfadhiisto oo dee maxaa hartiya meeshii laba dowladood baa jooga, Firdhiya Deni baa kala hogaaminaya. Denina Imaaraad buu iska dhiibay, Firdhiyana Xamar buu iska dhiibay. Dee annana qolaba nin bay ku dabafayshay. Hartiga isu imanaya wax isku hayay ilaa hadda harti wax isku hayaa ma jiro. Dadku waa walaalo, way wada dhasheen. Xabad hadday meel ka dhacdo way wada dagaal galayaan. Waa kala siyaasad, laakiin waa isku mid. Dadka qaar baa yidhahda dib maxaa la isugu iman waayey, maxaa gogla loo dhigi waayey? War cidiis haysaa ma jirto, dadkiis hayaa gogol dhigta. Gogol waxaanu isku hayni ma jiro. Waxaa la kala socday sidan hala yeelo. War dadka wixii isqaadan karaaba waa israacaya. Taa iyadoo lagu kala aragti duwan yahay baa maamul ballaarintii waqooyi barina timi. Maamulkii adigu halkaa ka soo baxay ee Khaatumana fursado badan buu helay, hadduu xagga federaalka tahay, hadday xagga waxaan ku dhahdaa markii hore dagaalka tahay, oo dee waxaan ku dhahdaa si toosa la isu wada garab taagay. Dee hartigu dee dagaalka military ahaan iyo dhaqaale ahaan buu ugu galeen. Markii dambena dowladda federaalka baa chance weyn laga helay. Xasan iyo Axmed oo ishaya iyo Deni oo ishaya, chance weyn halkaas hal pointi maanaan seerayn, hal pointi u malayn maayo inaanu seerayn. Mid qodob walba siduu ahaa baan uga faa'iidaysan. Ilaahay baana nugu duway, walaahi waana noo shaqeeyey. Hadda xaggee la joogaa? Ama Puntland Somaliland ha u tagto ama federaalka reero kale ha u tageen, saddex maamul oo is awood leego halkaa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari iyo eges Puntland baa la yahay. Saddexdaba dowladda Soomaaliya way aqoonsanta. Dowladda Soomaaliyana federaalismkii waxaa ka dhiman, anaa idiin sheegaye, afar gobol baa dhimanaa: Sool iyo Sanaag oo maamul loo sameeyo, waqooyi galbeed iyo Awdal oo maamul loo sameeyo, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo la isku daro. Sideedaba federaaleyntii Soomaaliya intaasaa ka dhimanay, intiina way suura gashay. Togdheer qaybna waxaan ku dhahdaa xagga ha raaca, qaybna hadday doonto xaggan ha raacdo, laakiin federaalkiina waa laga dhabeeyey, waa la xaqiijiyey. Hadda xaggee wax maraya? Waa la isgarab socdaa, cid cid wax ka qaadi kartaa ma jirto, waa la iswada xoog leegyahay. Afka waa la isu buuri karaa, laakiin cid isku soo duuli mayso, qolo qolo hadda kusoo duulaysaa ma jirto. Doorasho siyaasadeed baa la gelayaa, ninba ninkuu doonuu la soo baxayaa, waa la is-challenge garaynayaa. Kaa soo baxa markuu yimaado kaarkii wuu dhacay, kaasaa lagu tartamayaa. Mid waliba wuxuu isku dayayaa inuu gacanta ku qabto oo noqdo mulkiilihii dowladda Soomaaliya, inuu isagu dowladda Soomaaliya jiheeyo, ciduu doonana ku dilo, ciduu doonana ku soo dhoweeyo.
Saddexdeennaa maamul dowladda timaadaynu tartan u galaynaa. Tan laakiin uma sinin oo anaa gacanta ku haya. Hadda waxaad igula tartamaysaan inaad midaad gacanta ku haysaan aad la soo baxdaan. Haddaad la soo baxdaan nasiibkiina, waxaan isku dayayaa intaan qadiyadayda iyo siyaasadayda ka gada inaan iyadana gacanta ku qabto, idinkana banaanka idinka geeyo.
Halkaa soo dhig.
Haddii tan aan hadda wata soo baxdana kaba sii fiicanba. Marka ani muhiimadeedu waxa weeye tii soo baxdaba dadka inaan ka gada qadiyadayda. Aad baan idin salaamaya.
Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Waa iska yar mashquulsanaa, waa iska hor uradayey. Waxaan rabaa mar labaad inaan idin soo dhaweeyo dhammaantiin, kuwa hoose dalka xagga hoose jooga ee ku xidhan qolkan iyo intiina sareba soo dhawaada, ilma adeerayaal, asxaab badan baa qolka ku xidhan.
Kii Xaaji Kurxow Ma sidii buu comment u qoraya Xaaji Kurxow riyo nima daala ninka Xaaji Kurxow.
Warda warda Warda, warda, war xaaji daa waa ciidagalo, wallaahi waa Somalilandarnimadu aaminsan yahay daa. Warar qofku hadduu qabiil yahay, qabiilkiisana aaminsan yahay, maamulkiisana aaminsan yahay, hadhow haddaad tahay tollaa ayaa Soomaaliya wuu kuu hiilinaya. Marka